السماوات ورب الأرض ورب العالمين، وله كبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. توفيق الله إنه وافش أمورنا الله فضلي وحي شر الله إن دافي دنبينا الله داف كي والدينتنا الله داف أمورنا الله توسي. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا وأنت التواب الرحيم.
آمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta saad ula socotaan, bishii waa 11, waa maalin Arbaca, waa maalin khayr, waa maalin munaasabad wanaagsani inoogu dhacayso halkan Ambassador. Xafladda oo ujeedadeedu tahay ama sababteedu tahay taageerayaal ama mas-uuliyiin Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ka socda oo ku soo biiray xisbiga. Kollay halkan waxaan ka yarsahayaa kelmadii baradhex ama guddi filimada hoosoo meesha ma joogaan, laakiin waxa weeyaan taageerayaashii gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax oo mas-uuliyiina oo si xoogla ugu biiray xisbiga Wadani. Kollay aniga Shiina ahaan amba inta ila socota, waxaa layaala wax ka jiray ma jiraan. Waxaan halkan idinka caddaynayaa amba aan idiin sheegayaa, dadku markay tahriibaan dariibiyo tahriibi jireen, magafaan helay odhan jireen. Qolada tahriibtay Kulmiye u tagtay haddii afkoodii ka yidhahdeen magafaan helay, waa balkeliyoodas nabaynu ilaalinaa. Xisbiga Wadani la yidhaahdo magafa ma joogo, iqiriqiirna ma joogo, quraanjana ma joogto. Waxaan idiin sheegayaa waa xusbi wanaagsan, waa baarid, waa qunyarsoode. Waad aragtaan hoggaanka wata Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu yahay nin mas-uula. Lama malan taariikhda intaan ururka ahayn iyo intaan xusbiga ahayn Wadaniba marna miyaa maqasheen? Maxaase maqasheen kafanayaasha? Way is wada haystaa. Waxaan haddaba u sheegayaa ninka Cali Gure la yidhahdaan fariin u diraya. Wuxuu yidhi sariirihii iyo dhaawacii baan dhigayaa sheedaha. Waar waanu kuu soo gurmadahayne, annagana xaafadayda waxaa isku qabsaday magafayaal iyo qafaalato. Dhaawacii kulmay wuxuu marayaa tuulooyinkii iyo aqaladii. Awal hore heer qaran buu ahaa, imaka wuxuu marayaa in xaafadii la isku qabsado. Waxaan haddaba halkan in la faataxada uga mara inamadii ku geeriyooday xasuuqii Axmed Dhagax ka dhacay. Faataxada loo maro. Waxaan la yaabanahay kuwa arkayay hablahoodii makaankii laga saaray iyo inamadoodii dhiigoodii intay afka marsadeen yidhaahdeen waxaan ugu tegaynaa kuwii na xasuuqay, iyadoo ay maalintii taagan tahay. Waa nasiib daro, waa nasiib daro.
Waxaan maanta halkan ka salaamayaa oday dhaqameedada, marwooyinka sumad Somaliland, guddoomiyaha xusbiga Waddani iyo dhammaan dadka marti sharaf kale ee ka soo qaybgalay maanta xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa dadka maanta halkan igu marti qaaday anigoo oday ah qurba joog oo aan xusbi ka socon oo aan urur ka socon, haddana waa sharaf uu ku leeyahay xusbiga Waddani martiqaadka maanta. Waxaa maanta mahada Allaha maanta ina kulmiyey Waxaabaad mooddaa ciid maanta. Ciid horta way nootay. Walka heerka maanta Somaliland marayso dee waa ciid baad odhan kartaa. Intaasoo qofoo maanta isu timi oo isku mowqif ah, oo isku niyada, oo isku quluuba, oo isku caqli ah, oo wax wada doonaysa maanta. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo hadalkayga bilaaban doona, anoo hadalkayga bilaaban doona, waxaan horta halkan ku bilaabayaa maanta Somaliland halkay maraysa horta inaynu isweydiinno. 21 sannadood ilaa 22 sannadood baynu jirnay. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa inaga qabyo ah? Maxaynu doonaynaa inaynu qabsanno? Maxaynu doonaynaa inaynu beddelno? Maanta waxaynu doonaynaa oo aynu ku midaysannahay, anigoo weliba horta mucaarid mid baan iloobay, mucaaridadda horta ha noolaato, mucaaridadda horta ha noolaato, mucaaraddu ha taaba gasho. Anu mucaaridaddaa dhiirinayaa. Waxaynu maanta doonaynaa xukunka maanta talada haya inaan bal wax yar ka idhaahdo oo aynu isweydiinno xusbiga xukunkani muxuu maanta inoo qabtay. Xusbigan waddankan haddaynu maanta isweydiino, xusbigan maanta talada haya waddanka waxba kamuu qaban. Aan isdhegaysan. Xusbiga maanta waddan talada haya, xusbiga waddanka waxba umuu qaban. Waxaad mooddaa dadka in lagu mashquuliyey in afarta koon ee waddanka meel walba dhagax la dhigo, in meel walba dhagax la dhigo oo dadka lagu jeediyo yacni focuskiisa iyo isbeddelkay doonayaan ayaad maanta mooddaa. Meel walba dhagax baa yaalla oo dee sibir yarra lagu qotomiyey moogta. Taa macnaheedu maxay ku tusaysaa? Dadka in lagu jeediyo mowqifkooda iyo masayrkooda. Xusbiga Kulmiye taa wuxuu maanta uga jeedaa waa heer kaambayn weeyi. Ninkii garanaya uunbaa garanaya. Dadka Somaliland waa dad wax qabsan jiray, waa dad aan dhagax loo dhigi jirin. Ma dhagax baa hore laydinku dhigay? Maanta meel walba dhagax baa haddaba yaalla oo sibir yarra lagu dhajiyey moogti. Taasina maxay idin tusaysaa? Waa laydin jeedinayaa maanta, yaan laydin jeedin. Waxaan idinku dhiirinayaa maanta oon leeyahay oon xusbiyada mucaaridadda anoo labadaba la hadlaya, anu midna kama tirsani, laakiin maanta xusbiyada mucaaridka ee midna daabkeeda haya waxaan leeyahay mucaaridadda ha la wado, mucaaradda ha la adkeeyo, isbeddel laha keenaan. Guddoomiye maanta wuu fadhiyaa, wayna maqlayaa, taageerayaashana wayna maqlayaan. Waxaanu doonaynaa inaan maanta isbeddel dadaalo dhaqso ah waddankan in loo gurmado, maanta waddankan lagu dadaalo, waddankan la gaadho. Xusbigaasi maanta hadduu inagu kordhiso muddada amba uu inagu jidiidsado, haddana waxaan qabaa inaad meel kale ka soo daydayi doontaan oo meel kale aad ka raadin doontaan. Weli arrintu gacanteennay ku jirtaa oo waa arkaysaan oo weli de innagaa gacanteenna ku jirtaa, weli wakti baynu haysanaynu garanaysaa. Waxaa kale oon soo jeedinayaa xusbiyada macaaridka ah iyo qolada madasha oo iskaashanaya shir bay ku dhawaaqeen la yidhaahdo wadatashiga. La yidhaahdo wadatashiga. Shirkaa waxaad mooddaa in weji qabiil loo bedelay oo si kale loo turjumay. Taasina qabiil waa shirar ka madax bannaan ee waddanku u baahan yahay. Ujeeddadooda markaan fasilo waa wadatashi, waa wax isweydiin, waa in wax isweydiinnaa, waa in la wada hadlaa. Maaha inuu qof idhaahdo anigaa wadaya waxaan moogta. Taana waxaa kale xusbiyada macaaridda ku dhiirinayaa shirkan inay qabtaan, shirkan inay ku dadaalaan, inay dadka ma garanaysaa si dhaqso ah shirkan loo qabto. Waa qabyoobaad moodaa moogta.
Muddaday ku dhawaaqeen iyo iminku aad bay u kala fog yihiin moogta. Shirkaa waxaan doonayaa inuu qabsamo, annana waanu barbar taaganay. Waxaan maalin laweyta maqlayo oon arrimaha gudaha ka maqlayo xukuumadda Kulmiye, helikobtaraa la keenayaa, helikobtaro. Magaaladii Hargeysa maanta waa aragtaa, borta intaan helikobtar la keenin waddadii waddooyinkiiba aragtaan oo dariiqyadiiba aragtaan oo wasaqda dhex taalla aragtaan. Habeen walba waxa soo gala dad tahriiba oo ilaa 2000 habeen walba ka badan, 3000 ka badan, oo u badan dad curyaamiina, dad indhoolayaala, oo waxaasoo dhan maanta Hargeysa ka dawarsadaan. Hargeysa Somaliland maanta waxaad mooddaa in loo soo dawara tago. Waddanka suxufiyiin baa yimaada oo marka caddaanku magaalada suuqa dhex Hargeysa dhex marayaan, dad curyaamiina, dad indhala, foolxumo badan oo dadku daba yaacayaan wax weydiisanayaan baad arkaysaa. Arrimaha dabad gudahu, arrimaha guduhu waa inay taa aad uga fakiraan bal isweydiiyaan. Helikobtaradu ay noo dambeeyaane, bal horta tan waa inay naga hagaajiyaan. Xusbiyada mucaaridkaana waxaa leeyahay dadkaa la keenaya qudhoodu dee waa dad la diiwaan gelinayo, kama qarsoona, waa cod baa laga doonaya dadka. Dadkani hadday sanad joogaan dee af Soomaaliga bare kaadhkiina waa la siinayaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii horeba loo sheegay, maanta oo Arbacaa 11-ka Disembarna ay tahay, waxaanu taageeradayada ula soo wareegnay oo aanu maanta laga bilaabo garab taaganahay kuna soo biirnay xisbiga Waddani. Go'aankaasi wuxuu nagu dhashay markii aanu axsaabta dalka eegnay ee aanu wada qiyaasnay, ayaa waxaanu isnidhi cadceedda soo baxaysa kaaheedu halkaa idinka haysa waa Waddani. Waxaanu qiimaynay oo aanu daraasad ku samaynay maraaxilka uu waddanku marayo. Waxaanu markaa go'aan ku gaadhnay inuu waddanku u baahan yahay isbeddel siyaasadeed. Isbeddelkaas siyaasadeed oo ah waddada ugu dhow ee aanu u mari karayna inaannu ku biirno xisbiga Waddani. Way taa waxaanu gaadhnay markii aanu ogaanay, xogogaal aanu u noqonnay, statistics aanu ka qaadnay, daraasad ballaadhan oo dalka aanu ku samaynay ay nooga soo baxday 70% xisbiga codadka dalka hogaaminaya inuu yahay Waddani. Waxaanu waayo aragnimo badan ku qaadanay doorashadii ugu dambaysay ee madaxtooyada. Waxaanu ogaanay shacbiga dalka iyo codka shacbigu inuu yahay awoodda koowaad ee bedeli karta xukuumaddu soo doortay. Waxaanu arkaynaa ifafaalo badan oo xukuumaddii aanu doorannay ay u muuqato tu inqilaab nagu qabsatayba. Inta halkan fadhida, inta naga maqan, inta na maqlaysa ee aanu wakiilka ka nahay, waxay gebi ahaanba ku soo biireen xisbiga Waddani. Taageerayaasha maanta halkan maraya waxaa lagu magacaaba ama lagu xantaa ifafaalaha guusha. Inta keliya ee Waddani aanu maanta uga baahannahay waxa weeyaanu inuu ka sii badiyo Hoggaankiisa wanaagsan iyo isqabqabsila'aantiisa inuu shaqana ku soo daro hawl badan oo u taalla. Waayo nin baa wuxuu ku maahmaahay oo yidhi rag maan qalin qaaxadiisana waxba iguma seegana. Rag maan qalin qaaxadiisa laakiin waxba iguma seegana. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu u jeedo waan ogey. Haddaad maqashaan xisbiga Kulmiye uu haystaa, wuxuu isku haystaa 10-ka sannadood ee dambe, shanta hore anaa qaadanaya, adigaa shanta dambe sugi karaya. Meesha aan cidiba joogine shacbigii doortay halkuu ka taagay aynu arkayno, waxay isku haystaan 20-ka dambe shan hebel ha qaato, shan hebel ha qaato, shan hebel ha qaato. Waxaynu uga baahannahay maanta haddii aynu mar kasta, meel kasta, goor kasta taageeradeenna aynu isula berber taagno ururka xisbiga Waddani, inaynu guusha eerli hore u gaari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee aynu saaka xafladan weyn ee ay ku soo biireen taageerayaasha degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd aynu halkan ugu fadhino. Marka saddexaad waxaan salaamayaa taageerayaasha aadka u ballaadhan ee ka socda degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Runtii waxoogaa point of correction yar baan doonaya inaan sameeyo, inkastoo uu Dayib laftiisu saxay xidhiidhyaha iyo Shiinaba. Waxaa in badan aynu maqalay hadalka runtun baa laga sheegaa. Waxaynu in badan tiifiyada ka daawanay dad badan oo leh waxaanu ka soo goonay Xaqsoor iyo waxaanu ku biiray Heblaaye iyo runtii way ka duwan tahay saaka mowqifka iyaga dadka halkan maraya, way ka duwan tahay. Xisbiyada isbedbedelo badan baa ku dhaco, dadku dee xisbi bay galaan, way ka tagaan, qaar baaba baaba'ay dee ururadii xisbiyadii qarankee jiray bay qaar baabeene dee madaxweyneyaasha soo noqday. Marka waxa weeye halkan saaka dadka maraya waxa weeye waa taageerayaasha ku soo biiray ama taageeradooda usoo wareejiyey xisbiga Waddani oo ka yimi ama ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax oo dee Hargeysa o dhan oo cid waliba degantay oo caynka ah iyo gobolka Hawd. Waxaan xitaa waxaa ku jira xitaa oo ah runtii dee in la xuso degmada Axmed Dhagax waa degmo ballaaran oo dee Hargeysa ka tirsan, caasimadda ku taalla. Ha loo kala batee, laakiin reeraha Jumhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda way wada degan yihiin. Dadka halkan maraya ma aha beesha aynu u tuhmayna inay tahay, dad badan oo kale oo xaafadda deganaa ayay isa soo xulafaysteen, dhammaantood waxay ku soo biireen xisbiga Waddani. Gobolka Hawdna waa saas oo kale. Sidaa uu sheegayey Dayib ama xidhiidhyuhu, waxaan ahaa agaasimihii guud oo iminka agaasimaha xilka haya ku xigay ugu dambeeyey agaasimo guud oo xilka ka tagay ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ayaan ahaa. Runtii su-aasha ugu badan ee iminka wiigan ugu dambeeyey markii dhallinyarada ama dadkii aanu kulmiyahooda ahaan jiray ama dee dowladdaba ay weydiinayaan waxay ahayd, ma markii xilka lagaa qaaday baad ayaad durba Waddani gashay? Su-aashaasa la weydiinayay. Dee qof qof waan ugu jawaabayay, laakiin TV-ga waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaamay dee warbaahinta halkan joogto, dee haa, xilka marka lagaa qaado oo weliba sababo badan way badan yihiin, sababuhu way badan yihiin oo dee haddii la tariyo 10 20 bay gaadhayaan, waxaad meel ku dooran kartaa, laakiin way ku jirtaayo dee iyada lafteeda la dafir maayo. Haddaan dhahdo maya xilka markii laga dee anoo xilka haya maalimo wadanaya markii xilka laga qaaday baan imi, laakiin sababo aan qofna iska indhatiri kara baan ku imi oo waxaan ku imi waxa weeyaan may xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii horta way kala tegeen. Inay TV daawataan marmanayaa xisbigii Kulmiye ee xukuumadda ka soo jeeday Waxaan berigan mucaaradka ahaa 11 sannadoodba Kulmiya jiro, 11-kaa sannadoodba Kulmiyaan ahaa. Waa markii ugu horreysay xisbi intan ka tago aan xisbi galo. Kulmiyaan siyaasaddaba kusoo galoon ku aasaasay xisbigaas dowlad jiray baan golaha deegaanka iska sharaxay anigoo aad u daayaro dee 2001kii markuu doorashadii ku hadhay Kulmiyaan galay. Waa markii koowaad ee aan xisbi intan ka baxo xisbi galay imaka. Waxa weeyaan sababaha halkan lagama wada tirin karo, laakiin waxaan kusoo koobayaa xilka markii la iga qaaday baan waddan imiyo. Sababahan imi way iska fara badan yihiin, laakiin way iska caddaan doonaan. Cawgaa ka tegey waxaanan diidayaa runtii, iyadoo markii ugu horreysay aan dowladda ka tegey ay tahay oo aan fagaaraysa soo taago in hadallaa fagaadiiga tagaan waan diidayaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Halkanu raacnun baana foosaysa, horena halkanu raacnaa u foostay, waa hubaalna. Xaafadda Axmed Dhagax halkay raacdun baa foosaysa. Waxaan halkan idinka sheegaya anoon hadalka idiin badinaynin, halkan waxaan ahaa qof horta waxaan ka imi qurbajoogtaanu nahay, inkastoo dhan qurbajoogta undarna iskaga kaya magacaabay dadkii reer Hargeysa ee Hargeysa u dhashay ee Dumbuluq waliba ku dhashay baanu nahay. Reer Dumbuluq baanu nahay, reer Axmed Dhagax baanu nahay, waananu ku faanaynaa. Qurbajoogga maanaanu dhalanina, waanu tagnay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa maanta waxaan filayaa inay inoo soo laydhii madaxtooyadu inagu soo wareegtay oo aynu haleelay oo aynu hananay. Waxaan ka jawaabayaa laba, waxaan ka jawaabayaa maalin dhaweyto qolooyin annakaa xaafadda Axmed Dhagaxa oo qabiil ku hadlaya oo yidhi qabiil baanu ku gallay, oo yidhi xaqsoor baanu ku gallay, oonay waxba ka jirin. Waxaan idiin sheegayaa qoladaasi waxaanu isku soo aragnay Ladhan, waxaanu ku soo wada hadallay inay Waddani ku biirayaan. Laakiin waxa ka horraysay inaan ninka la yidhaaho oo aan habaryadna u ahay eddana u ahay qaba la yidhaaho, inaan ku idhi edda ma laga yaabaa in lagu xidho, waa tadogayd ee aad la baxsatay aad ka hadlaysay halkaasi, in lagu xidho ma laga yaabaa? Edda siyaasaddan ku tagaya anaa og buu yidhi, siyaasaddan ku tagayo een ku baxsanayo anaa isog buu yidhi. Kelmaddaasi kelmadda boon Ilaahay la hortagaya. Xabaal baanu joognay, xabaashii dusheedii ayaanu ku wada hadalnay. Waddani baan edda u socdaa buu yidhi. Waxaan edda Waddani baynu gelaynaa, waayo maanta Kulmiye waxba inooguma hadhin. Waxa la yidhi dabkii waa hore ku gubay dambaska waa laga robaa, waa laga rogaa. Haddaad dib ugu joogsatana adiyo doqonnimada qofkii waa hore ku dagay dayay fulihii ku yidhi digniin baa laga qabaa. Haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada.
Salaamaynaa guddooyahana, salaan gooniyaan u diraynaa. Waxaa halkan aan ka sheegayaa sidaa Aamini tidhi inaannu halgan badan soo marray oo aanu halgan aad iyo aad u badan soo marray. England markii aanu joognay SNM-ta shahaadada wataa idin tusaysa inta nala kaxeeyey ayaa balaag buu nalagu soo siiyey. Iyadoo ay sidaa tahay oo aanu sidii u halgamayno oonu lacagta u gurayno oonu wax walba u qibanayno ayaa haddana la soo noqday. Dabadeedna dowlad bay noo dhalatay. Dowladdii Kulmiye waxba dadka umay qaban, wax allaala waxay u qabatay ma jirto. Lugooyay tartay, waayo dadkii yiqiin ee aanu annaga oo roobku sidaa nagu da'ayo yaa madaxweynaheenu markuu yimaado aanu isor taagi jiray oonu la soconnay. Markaa wax allaala waxay dad iyo dunyatoona dadka u qabatay ma jirto.
Dhammaan guddida fulinta golaha dhexe, qurba joogta xaafadda Axmed Dhagax ama gobolka Hawd, taageerayaasha nooga yimi, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, sorry, bacda taxiyat lislaam, waxaan jecelahay hadalkayga inaan kaga hadlo saddex qodob iyadoo waqtigu uu yar yahay. Qodobka koowaad, waxaan ku faraxsanahay madashan maanta ah ee halkan ka dhacday Hotel Ambassador oo aan xafladan loogu qabtay ama aanu ku soo dhaweynayno Taageerayaasha nooga yimi xaafadda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd, aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, waanu idiin baahnayn, aad baanu idinku faraxsannahay, soo dhowaada. Waxaanu runtii aad idinla qabnay tiiraanyadii wakhtigii laydin boobay, waxaanu tiiraanyadeeda idinla qabnay wakhtigii laydin laayay. Waxaanu maantana ku faraxsannahay madashan aynu wada yeelannay. Waxaanu leenahay mas-uuliyiin, marwooyin, dhallinyaro, waxgarad, qurbajoog, cuqaal, falyatafadal baanu leenahay. Waddanii wuu idiin furan yahay, sidaanu idinku sare kacnay baanu diyaar idinku nahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay. Waxaan intaas sii raacinayaa, haddaan warbixin yaroo kooban aan ka bixiyo gobolka Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax oo taariikh dheer ku lahaa xisbigii Waddani ee xisbilxaakimka maanta ah. Run ahaantii, sida aad ka dhawaajiseen, waxaa dhaba in ay yihiin dadka guusha laga sahamiyo Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd, dadka guusha laga sahamiyo ayaa xaqiiqa ah inay yihiin. Taana waan ku faraxsanahay. Maahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, xadhka geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Xaafadda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd waa dad aad iyo aad iyo aad taageerada iyo waxqabadka rag iyo haween, dhallinyariyo waayeel uga siman, meel mariya. Waa dad go'aan ku leh, waa dad u adkaysta dhibaato kasta oo soo marta. Qodobka koowaad intaa ayaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waanu idinku faraxsannahay, waanu idin soo dhawaynaynaa. Waxaan raacinayaa, run ahaantii, maadaama oo xisbiga Waddani uu yahay xisbi mucaarada, waxaa lagama maarmaana in aynu wakhti kasta oo laysu yimaado wax ka tilmaano godoloolooyinka ay xukuumaddu leedahay. Kow, waxaan ku soo qaadaya wasaaradaha dalka ka dhisan oo aan ahayn wasiirada u magacaabani wasiiro shaqadooda u madax bannaan. Haddaan tusaale u soo qaado, waynu wada dareemaynaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta laga eriyey, waxa lagaga eriyey amar ku yimi shaqaalihiisa dhexdiisa tallaabo uu ka qaaday. Iminkana waxaynu wada ogsoonnahay wasiirkii wasaaradda warfaafinta markii uu gudageliyey shaqadiisa in lagu amray dadkii xadgudubka sameeyey ee ku kacay waxaan wanaagsanayn in dib loogu celiyo shaqada oo ay xukuumaddu iyadu daadihinayso. Waa nasiib darro mas-uul aan mas-uuliyaddiisa isagu kofargarayn karin ama aan dabooli karin waxa ay u baahan tahay iyo waxa ay diidan tahay. Haddaan taa intaa ku dhaafo wakhtiga oo gaaban awgeed, waxa ayaan darro ah madaxweynihii shalay soo dhoweynta loo sameeyey ee aan waddan allaale waddan u haysta aanay jirin. Run ahaantii waxaan taa ka tacsiyadaynayaa dadweynaha reer Awdal. Awdal waa Somaliland, calankaa ka qotoma, badhasaab bay leedahay, way shaqaysaa, dastuur baa ka jira. Madaxweynihii Awdal State ee shalay lagu soo dhoweeyey waan uga tacsiyadaynayaa runtii, waayo meel allaale iyo meel uu haystaa madaxweynahaas oo maanta loo soo dhoweeyey iyo dad mucaarad oo uu hogaaminayay midna may jirin. Waa wax runtii laga naxo in qof keliya loo dulmiyo qaran dhan oo jiro oo abuuran, waa naxdin weeyaan. Taasna waxaan ka tacsiyadaynayaa Somaliland daradii Awdal iyo Selel ee ay shalayto ku dhacday in ninka keliya lagu magacaabo madaxweynihii Awdal State.
Isla markaana guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxda kale ee xisbiga Waddani, haweenka, dhallinyarada, taageerayaasha iyo dadkan tirada fara badan leh ee madasha fadhiya intaba waan salaamaya. Umaan kicin inaan wax badan idhaahdo. Waxaan u kacay inaan muujiyo dareenkayga ah si aan ugu faraxsannahay in maanta xisbigii Waddani oo awalba taageerada ugu xooga weyn waddanka haystay ay ku soo biiraan deegaamada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay sidii horeba loo sheegay, Hindina ay sheegaysay, waa xaqiiqo In maxaan ku idhahdaa degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ay yihiin astaanta astaamaha laga sahamiyo guulaha siyaasadeed meeshay u ciiri doonaan. Taasaan si gaara ugu sii faraxsanahay, waanan ku soo dhaweynayaa maxaan ku dhahaa xisbiga Waddani inta joogta iyo inta maqan ee igu soo socotaba. Markaan intaa dhaafo, waxaan jecelahay inaan laba erey ka idhaahdo, maadaama halkan soo taagay wadciga aynu ku nool nahay ee siyaasiga maanta. Run ahaantii ma doonayo inaan cidna maago, laakiin wax danteenna ah ama danta xukuumadda ah, danta Somaliland, danta dowladda, danta ummadda ah, danta shacbiga ah, danta qaranka ah ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxa inteenna waxa isku kan xidhaa ee danta ah ee naga dhexeeya waxa weeye sharciga aynu ku wada noolnahay ee ku wada dhaqanno. Waxaan dareemayaa, waxaan arkayaa waxa ifafaalaheedii muuqanaya maalinba maalinta ka dambaysa in aad mooddo in sharcigii xagga dambe laga laalayo oo la tuurayo. Waxaa og tihiin bilahan dambe waxa dalkeenna ku soo biiray oo cusub oon hore loo arki jirin dhacdooyin marka dadka aqoon-yahanka ee siyaasadda dee faalleeya ay wax ka sheegayaan muujinaya calaamado xunxun oo inagu soo socda, kuwaasoo ah isku day ama dilal siyaasadeed ama isku dayo dilal siyaasadeed. Way dhacdaa, adduunyada way ka dhacdaa, siyaasadda waa la isku dilaa, laakiin meel baa dadka bini aadmiga oo dhammi meel bay uga soo wada jeedaan in qof ra'yigiisa iyo mowqifkiisa siyaasigaa wax lagu yeelo ama lagu dilo. Dadku meel bay uga soo wada jeedaan.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta laftigaygu aad baan u faraxsanahay oo haddaan hadalka ila seegseego raalli baa ahaan doontaan.
Madaxweyne, bahashaa ilaa la dhan baa kaaga soo siday maalintan ku biira inaan kuu geliyo. Ilaa la dhan baa dayuurad ku soo qaaday inaan taa kuugu ballan qaaday inaan adiga kuu geliyo.
Waa kaa guddoomay, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan jecelahay inaan hadalkaana soo koobo. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay munaasabaddan uga faa'iidaysto anigoo dhammaantiin magaciinna ku hadlaya inaan tacsi u diro madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo hooyadii ku geeriyootay dhowaan gobolka Awdal. Runtii kelimadii halkan laga yidhi waxaa ka mid ahaa ifafaalaha guusha oo uu yidhi maayar ku-xigeenkii caasimaddu. Waxaa ka mid ahayd sahanka guusha oo ay Hinde Jaamac tidhi. Waxaan is leeyahay sahankii aynu sahaminay waynu ku guulaysanay maadaama aynu helnay Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Waxaan madasha ku soo dhowaynayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax oo isugu jira haween, dhallinyaro iyo waayeel iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo madax dhaqameed, intaba waa soo dhoweynaya. Marka baktiga nasiibka la ciyaarayo waxaa la helaa tigidh la yidhaahdo looteriga. Marka waxaan is leeyahay maanta waxaynu heshanay tigidhkii baktiyaa nasiibkaynu helnay.
Maadaama aynu hellay oo inoo yimaadeen taageerayaashii Hawd, gobolka Hawd iyo degmada Dhagax, degmada Axmed Dhagax, maadaama ay noo yimaadeen dadkii ugu cuscuslaa ay ka mid tahay Aamine Cabdilaahi iyo garabka haweenka ee xoogga weyn ee la socda. Marka waxaan is leeyahay hadday degmadii Axmed Dhagax timi, Hargeysa way wada timi, sow maaha? Marka Hargeysa oo dhan baa inoo timi. Waxaa inoo yimi mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin agaasimihii guud ee wasaaraddii ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxaan is leeyahay dhallinyaradii iyo kubadahoodiina way nagu soo biireen. Odayaal baa halkan maraya, hablo qaaliyaa maraya, maayar ku-xigeenkii hore caasimaddaa maraya, siyaasiyiin baa maraya, xildhibaan Axmed Siyaad, siyaasiyiin baa maraya, qurbajoog baa maraya, culimaa maraysa, oday dhaqameedyaa maraya. Intaba aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin inaydaan noqon doonin ku soo biirayaal ee aad noqon doontaan dadka talada xisbiga wax ka gooya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay laba qodob oo kale inaan midba wax ka taabto. Mid waa doorashada iyo diiwaangelinta. Axsaabta qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda oo ay matelayso wasaaradda arrimaha guduhu waxay isla waafaqeen in laba arrimood qaranku u baahan yahay: in shacbiga reer Somaliland la diiwaangeliyo oo loo sameeyo diiwaangelinta shacbiga ama civic registration, iyo in la sameeyo si doorasho loo qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waraaqay ayay dhowr jeer si ay warbaahinta kala socoteen saaxaan. Deeqbixiyaashu way soo dhoweeyeen. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqaynaa inuu isna waraaq qoray oo uu ku taageerayo arrintaas in la qabto waddanka diiwaangelinta codbixiyayaasha si doorashadu u qabsoonto wakhtigii loogu talagalay oo ah 2015-ka. Hase yeeshee waxaan ka xunnahay in wasiirro ka tirsan xukuumadda ay shaki gelinayaan in la qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiiradaas inay siyaasadda dowladda ee madaxweynuhu qoraalka ku bixiyey ay la socdaan oo ay taageeraan. Waa inaynu ka digtoonaanaa baanu leenahay tallaabo kasta oo shaki gelin karta mujtamaca caalamka ama dib u dhigi karta doorashada. Doorashaduna waa inay wakhtigii loogu talagalay ku qabsantaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeye dhacdadii ka dhacday Caabuda. Waxaynu ka warqabnaa in musharaxa madaxweynaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Jamaal Cali Xuseen iyo Marwo Faadumo Siciid laga soo celiyey kontaroolka Caabuda iyagoo ku socda gobolka Gabiley. Anigu waxaan joogay markii ururada la aasaasay, markii xisbiyadu samaysmeen 2002-dii ilaa hadda ana waan joogaa oo ka mid baana axsaabta iyo ururadaas. Weli hore uma maqal mas-uuliyiin ka tirsan xisbi ama urur siyaasadeed oo la leeyahay waraaqdii dhaqdhaqaaqa soo qaata. Waxaan leeyahay dhacdadaasi waa dhacdo fool xun bay ahayd, dhacdo aan cambaarayna weeye, waa cambaarayna dhacdadaas. Waxaanu u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba inaanay tallaabooyinka caynkaasi aanay waddanka dib ugu soo noqon. Waxaa kaloo runtii aan jecelay inaan kelimad ka idhaahdo Saxaafadda xorta ah Somaliland waxaa lagu majiirtaa oo aynu kaga duwanayn dalalka inta kale iyo kuwa aynu jaarka nahayba, tiirdhexaadna u ahaa dimuquraadiyadda Somaliland ee laynagu ammaano. Waxaa tiirdhexaad u ahaa saxaafadda xorta oo madax bannaan. Marka xukuumadda waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo madax bannaanida saxaafadda xorta ah.